Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiisale idilahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiddaha iyo Dhaqanka. Waxaanu ku sugannahay xafiiska ururka Heegan ee Hiddaha iyo Dhaqanka. Waxaanu halkaasi kula kulannay hooyo Xaawo Sheekh Xasan Samatar, oo iyadu ah hooyo Soomaaliyeed oo in ku dhow 40 sano gacanta ku soo haysay, ilaalinaysay, dhowraysay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Hooyo Xaawo Xaaji Xasan Samatar ayaa ah farshaxaniiste inta badan samaysa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 40 sano ayay gacanta ku soo haysay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo oo aad daawan doontaan waxyaabo badan ay gacanteeda ku samaysay iyo weliba waxyaabo badan oo ay ka keentay waddankii hooyo. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, hooyo Xaawo Xaaji Xasan ayaa inteeda badan ku qaadatay qurbaha. Hooyo Xaawo Xaaji Xasan, sida ay noo sheegtay, baadiye wakhti badan kuma qaadan. Inta ay noolad cimrigeeda badankiisa waxay ku qaadatay qurbaha. Hooyadu dhaqanka ayay in badan ururinaysay, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo samaysay waxyaabo aada u tiro badan oo farshaxano kala duwan ah. Waanu jecel lahay inaan idiin soo gudbinno waxyaabaha ay samaysay. Haddaba hooyo Xaawo Xaaji Xasan Samantar ayaanu ku booqannay xafiiska ururka Heegan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, annagoo jecel inaan idiin soo gudbinno waraysi aanu la yeelanay Xaawo Xaaji Xasan Samatar. Mama Xaawo Xaaji Xasan Samatar, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV iyo weliba barnaamijka Hiddaha iyo Dhaqanka.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulanka aad ila kulantay ee aad aad iyo aad waqtigaada badan iigu dayacday oo aad wax iga duubtay. Aad baan kugu mahad celinhayaa awalan.
Haddaba Xaawo Xaaji Xasan Samatar ayaanu jecel lahay inaan wax badan ka weydiino xilligii ay bilowday samaynta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Goorma ayaa bilowday inaad samayso hiddaha iyo dhaqanka
Hiddada iyo dhaqanka waxaan bilaabay anigoo gabar yar ah Muqdishoaan joogay. Waxaan iska samayn jiray waxyaalaha gacanta laga sameeyo ayaan had iyo jeer samayn jiray. Koofiyadahan bare la yidhahda baraawaha iyo daabaca iyo darmooyinka kan oo kale iyo waan anoo yar baan samayn jiray oo caruur ah baan samayn jiray. Waa iska jeclaa, anaa hobigaygaaba iska ahaa. Anigoo yar oo xitaa caruuro intaa ka yar baan jeclaa in wax gacanta laga sameeyo. Qofkii wax samaynaya waa ag istaagi jiray. Weligeena baadiye ma tegin, baadiyana maan arkinin. Noloshaydiina waxaan ku qaatay intaydii weynay aan weynaaday oo dhan waxaan ku qaatay qurbaan ku qaatay. Weliba qurbaha aan ku qaatay waa qurba Carbeed ayaan ku qaatay, Imaaraadka iyo weliba waxaan ku qaatay meesha la yidhaahdo iyo Cadan ayaan ku qaatay. Intaas oo sanadood caruurahaygu banaankaas, caruurtaydu banaankaasay ku dhalatay. Ma aqaan wadankii Soomaalida, saan u arkayna waa wax yar, maba arkinba. Dhulka qaar baanaba arago, weligay indhahayga ka qaadin.
Waan gartay. Marka sidee bay kugu suurtowday inaad ururiso muddo ka badan ku dhowaad 40 sano alaab inaad ururinaysay?
Oo aad tolaysay oo aad samaynaysay, sidee marka kugu suurta gashay inaad waxaasoo alaaba oo aanu muddo saacadaha aanu duubaynay inaad ururiso?
Intaas waxay igu weliba intaan in ka badan ayaa banaanka igaga maqan oo wadanka Soomaaliya iga jirta. Inta aad aragtay ee meesha taal in la-eg baa iga maqan oo aan lacagtoodii bixiyey oo banaanka iga jirta, oo hidadii iyo dhaqankeena asliga ahaaya in aadan duubin oo banaanka taallo oo ciidda ka badan baaba yaallo oo cosaskii raradii oo kale ah oo iska halkaa yaalla baaba jira oon weli aan la duubin. Waxaas waxaan iigu suuro gashay mar haddaad waxaa jeceshahay meeshaan wax aan kusoo arkaba waa sameeyaa oo waan tolaa. Alaabada inta badan wax walay tusay way jiraan, waxna waxa ishaan ka eegta oo ishaan ka eegaa. Markaan suuqa tago oo meel marahayo waxbaan meel kusoo arkaa, waxaan meesha kusoo arka ay nooc ay kastoo ay yihiin, goorta maskaxdaan kusoo qabtaa, cabaar baan ku fekeraya, fiiriyaa, ag istaagaa, wixii sidoodii baan sameeyaa.
Waan gartay Maama Xaawo Xaaji Xasan, waxaanu arkaynay calamo aad gacantaada ku samaysay oo kala duwan. Sidee ayaad u samaysaa calamada? Marka hore ma sawir baa soo qaadataa oo ka daawataa? Qaab sidee ah ayaa u sahashaa? Inta badan ma warshad baa isticmaashaa mase gacantaada ku samaysaa?
Maye, gacantaydaan ku sameeyaa. Calamadan maskaxdayda waxaan uga sameeyey, calan walba uga sameeyey, aniga unba iska fekeray oo waxaan wax cidi bartay aan gacanta ka sameeyey intooda badan ma aha, waa wax anigu maskaxdayda aan ka sameeyey. Waayo waxyaalo badan oo aan sameeyey oo aan dadka bini'aadamka hay samayn karin baa ku jira. Waxyaalo badan oo aan dadka bini'aadamka hay samayn karin baan sameeyaa, anaana maskaxdayda ka sameeyey. Calanka waxaan u sameeyey, waxaan kasoo kombiyuutarkan waxaan kala soo baxaa calanka naftigiisii siduu ahaa baan u sameeyaa. Hadda weli kuwaa gacanta ku haya, kuwa Yurub oo dhan gacantaan ku haya oo waan samaynhayaa. Wixii kuwii waxaan ka sameeyey Turkiga, intii kale oo dhan haddeeraan gacanta ku hayaa oo ay qabyo ii yihiin.
Waan gartay. Marka alaabaha Soomaalidu ma kaa iibsadaan?
Wallaahi waxyaalo badan igama iibsadaan oo dadka Soomaalidu had iyo jeer ma aqaan dhaqanka ma jeclo. Dhaqanka hadday jecel yihiin caagadana isticmaaleen, waxay isticmaali lahaayeen hiddadoodii iyo dhaqankoodii asliga ahaa ayay isticmaali lahaayeen. Waxaaba dhici karta inaynu Soomaalidu waxbaba u aqoonba hiddadooda iyo dhaqankooda ay qiimo la lahayn baaba dhici karta. Laakiin dad ajnabiya oo wax iga iibsadaa way jiraan, oo matalan hadda fireemadaas aan ahayn, calamada aan ahayn oo noocyada kale ah, xabad xabad baa layga iibsadaa. Xabadda markii layga iibsado $4,000 baa layga siistaa, anigoo weliba ka qawadsan oo aan isleeyahay ha ku dhaafo un waa kaay kala yaraadeen ayaa layga iibsadaa. Dhiilaheenaasaa dhiildhiil layga iibsadaa, dhiisha layga iibsado oo marmarkaa layga iibsado $500, $600, marba meeshaan ka helaan ka siiyaa oo aan kaga iibiyaa.
Waan gartay. Waxaan arkaynay alaabaha imise kuu qaada, imise sano ayaa tolaysay alaabaha kan marka laga soo?
Taqriiban wixii aan soo ururiye mooyaane, wixii gacantayda anigu aan ka tolahayay haddan gacantayda ku hayay waa 27 sannadood.
Ku dhawaad 30 sano.
30 sano ku dhawaad weeye. Ilaa 27 sano gacanta anigu aan leeyahay baan ku samaynayay oo ku tolahayay.
Maama Xaawo Xaaji Xasan ayaa sida ay sheegtay badankeeda ku soo qaadatay qurbaha, walow aysan dhaqanka Soomaaliyeed ay markasta ay niyadda ku haysay, iyadoo ka soo jeedo faamil reer baadiye ah ama reer guuraaya, iyadoo halkaasina weli ka wada dhaqanka iyo Soomaalida. Maamo Xaawo Xaaji Xasan ayaa inta badan isku hawsha sidii ay u soo ururin lahayd hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo inta badan dadku ay iska ilaaween. Mar aanu booqannay xarunta weyn ee Heegan ayaanu la kulannay maamada iyadoo weliba markaasi wax tolaysa. Waxay noo sheegtay ku dhowaad 30 sano inay alaabta gacanta ku haysay. Waxaanu jecel lahay goordhow inaan idiin soo gudbinno mid mid waxyaabaha ay gacanta ku hayso, waxyaabaha ay soo ururisay iyo weliba waxyaabaha iyadu gacanteeda ku tashay ee daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bahashan waxa weeyaan waa xeero yar oo cuntada lagu cunaa, bariiska iyo caruurta cuntada baadiyaha markii la joogo loogu shubaa yaryarka ah. Tani waa taas. Tan waa bahal la yidhahdo quruc oo waxbaa laga sameeyaa, meel baa la surtaa, waa iska sharaxaad oo kale, wax kale ma tarto. Waa taa dhaboolkeediina, dhegteediina way leedahay, waa taa dhegteedii, halkaasaa dhegtaasaa samee loo soo surtaa. Iyo taas waa taa. Dabcan kani waa sidoo kale waa caanaha caruurta lagu siiyaa, waa haruub oo kale, waa haruub gaalka yararka ah oo kale, caruurta caanaha geel markii la lisa loogu shubshubaa. Waxaan waa haruub geel qori ah iyo fandhaaladiisii oo dhan. Kan waxaa lagu shubaa waxyaalaha yaryar baa lagu shubtaa, marka bun iyo wax la samaystaa lagu shubtaa oo lagu waxeeyaa. Waxaan waa xeryo, waxaa yaryarka oo dhan waa xeryooyin kale waaweyn oo kala yaryar oo iyagu waynu iska wada garanaynaa, waa xeryooyin yaryar. Kan waa qarog oo kale, harubka caanaha geela lagu liso oo kale, oo reer caruurta geela markay ay la joogaan ay ku maalaan caanaha oo qori ah. Waxaan waa iska garanaysaan oo iyagu waa wada fandhaaladii, kaa subagaa lagu soo gurayo markii cayrta la lulaa subaga lagu dhuraa.
Burcadkaa baa lagu dhuraa, burcadkaa lagu dhuraa kaa. Midkan waxa weeyaan waa kan haruur cuntada lagu guro markii la gurayo, bariis ama ha noqoto ama haruur ha noqoto, wuxuun ha noqotee. Waa isku mid kuwa kan oo dhan, intaas waaweyn oo dhan waa isku mid, ayagu waa waaweynkii oo dhan waa isku wada mid, oo waa fandhaaladii subaga iyo cuntada lagu gurahayey. Kan waa sidoo kale, waa iyaguna wax ka weeye, waa xeelada cuntada lagu guro, loogu guro marka cuntada la karsado lagu guro. Reer miyiga weeye, reer magaalka ma aha, waa reer miyiga kii cuntada ay ku cunahayeen loogu gurayey weeye. Maxaa kaloo yahay? Kan waa iska bahalkii. Kan waxa weeye waa mooyihii yarka ahaa. Kan waa geed qoryahoo la qoro oo dhulkeena ka baxo oo la qoro, oo markaasaa meesha la iskaga dhigtaa, isaga laftigiisu baa loo dhigaa, meesha la iska dhigtaa. Kan waa haruubo yaryar oo caanaha lagu shubo oo qori ah, caanaha goortii loogu shubaa yaryarka yaryar. Kan waxaan waa koortii, waa koorihii iyo waxaani kow. Kani waa barjankii, waa barjinkii nimanka reer baadiyaha ahay intay goortay seexdaan saa dhegada barkinta uga dhigan jireen, waa barjinkeeni asliga ahaa weeye kani. Waa kan fandhaalkii yaraayo lagu cuni jiray cuntada oo yararka ahaana waa kuwa ah, waa fandhaaladii cuntada lagu cuni jiray. Waa qumbihii subaga lagu dhitaynhayo oo lagu dhigahayey. Qumbaha subaga marka lagu shubo, subagaasi wuxuu ku jira hayaa 3 sano, 4 sano, 2 sano ku jira hayaa, ma xumaanahayo haddaan faraha la gelin. Macalgad baa saa loogu soo qaadayayo, markii odaygu dhoofo iyo meelaha aada iyo baa cuntada lagu kariyay, dadka martida ahaa laga siiyayo, odayga iyo iska loogu shubaa cuntada oodkaca ama qumbada, sida qaarba u yaqaaniin, ama oodkac ama muqbad, qofba siduu u yaqaano. Waa qumbe. Marka qumbahaasi waa qumbayaal, waa alaabteennii hore oo hiddada iyo dhaqanka kumanyaalka sano aynu dhowrka kunoo sano aynu haysanay weeye, waa aynu isticmaali jirnay weeye. Tan waa dhishi caanaha, waa haantii caanaha lagu lulahayo, aagaan baa la yidhahdaa, caanaha saa loogu lulaa. Iyada waa tii aynu caanaha ku luli jirno, subaga burcadka inta subaga caanaha lagu shubo, subaga burcadkaa kasoo baxayay weeye. Dee reerku hadday reer miyihiin oo aan haanta haysanin oo caanaha ay ku lulanina, dee wax jiraba ma aha, waa reeraan jirin. Tani waa haan weyn, waa haanbiyood weeye. Ayada caanaha waa ka weyn tahay, haddii caanuhu tiro badan yihiin waa lagu lulan karaa, laakiin waa haanbiyood iyaduna. Waxa weeye waa aagaan, haan weynna waa noqotaa, aagaanna waa noqotaa. Af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa, reer miyigu waxay yidhahdaan dhoon dambeed baa la yidhahdaa. Haanta weyn waa haanta ku xigta, biyaha lagu shubtaa, waa lagu soo ceelka lagaga soo shubtaa biyaha. Tani waa dhiil, waa dhiilihii waaweyn dhitada, maaha dhiishii yartahay, dhoqoshii yar tahayd maaha. Waa tani waa dhiishii weyneyd oo caanaha dhitada lagu shubi jiray. Markii caanaha reer baadiyuhu rabaan inay lushaan oo caanaha xoolaha laga soo liso, ariga ayaa laga soo liso, waa dhiishii weyneyd oo caanaha lagu dhitayn jiray. Dhitaa dhiishii dhitada weeye dhiisha tani. Ayana waa qabo oo qabada waa la tolay, waa qaba la tolay weeye. Ha, kan waxa weeye waa harubgaal, waa kii geela lagu maali jiro, harubgaalka ahaa, waana qabo. Qolana waxay tirahdaa harubgaal, qolana waxay tirahdaa waxa weeye qarug. Ha, qolana qarug bay tirahdaa. Dadka Soomaalida qaarna waxay u yaqaanin qarug, qaarna waxay u yaqaanin harubgaal. Marka kan waa harubgaal, waana qabo, waxa laga tolayna waa qabo. Tanina waa tabadii, waxa weeye waa tabadii. Kii hore qunbuu ahaa, tanina waa tabad. Marka waa isku mid labadoodu, waxay ku kala duwan yihiin aragay ku kala duwan yihiin, laakiin subaga iyo sida muqbadii oo oodkaca loogu shubaa waa isla sidii, iyo subaga loogu dhigaa waa isla ayadii oo kale. Mid walbana saabkaasay leedahay. Marka kii horena qunbuu ahaa, kanina waa tabad. Intaasana waa qabo oo waa la tolay iyo haruubka sare, inta hoosena waxa weeyaan waa harag. Tan naftigeedu waxa weeyaan waa dhiishii dhitadoo weyneyd. Awal tii yareyd baan idin tusay, tanina waa teedii weyneyd, waa isla qabadii oo tii weyneyda oo caanuhu markay tiro badan yihiin baa lagu shubaa, iyadoo waa tii weyneyd oo markii xooluhu ay guga tahay oo ay xooluhu dhalaan iyabaa caanaha badan lagu shubaayo. Tan waa tii weyneyd weeye, waa isla ayadii oo iyana qaba ah. Bahalkan waa wax isku samaysan oo cawo iyo silig yar iyo waxyaalo isku jirjiro isku samaysan weeye. Marka kan anigaa gacanteeda ku sameeyey, isagoo waxaa la gadaa qaawan oo laakiin sidiisii kale u jaahisoo samaysan baa la gadaa. Aniguna waa isku celceliyey, wax ay gudaha ku jiro oo yaryar iyo waxaan waaweyn baa anigaa ku sameeyey. Markii hore wuxuu ahaa wax iska sidii bahalkii oo kale ah, marka waa isu geegeeyey, saasaan ka soo saaray, anigana sidaas ka dhigay. Marka layr baa hoosta laga geliyaa, layrkaasaa hoosta waxa laga soo geliyaa waa yaryar, layrkiina gudahaasaa la geliyaa, isaguna waa sidaas oo kale, anaa gacanteeda ku tolay. Kanina waa isagii oo yar, waa kaakiisii kale oo yar oo anugu sidii saasoo kale aan u tolay oo gacanteeda aan ugu tolay weeye.
Marka isaga waa iska siinado miiska waxaa la saartaa komadiinada inta leyrka lagu sameeya, lagu ridaa, la sameeyaa, la dhigtaa. Kan waa isagoo kale oo ka duwan, waa xafiisyadaa la dhigtaa. Halkaa gudahaba waxaa laga ritaa waraaqaho iyo warqalamaanta ayaa lagu ritaa. Marka isagana anigaa sameeyo, gacanteyda anigaa ku sameeyey, macal siligiisa anigaa sameeyey. Anaa waxaan oo dhan sidaas saas anaa u sameeyey. Isaguna waa saas oo kale. Kani waa mid kale oo nooc kale ah. Kani waa mid kale oo nooc kale ah oo weyn isaguna, oo saas oo kale loo isticmaalo. Marka kan wax alla wixii la rabaa lagu ritaa, oo waa mid weyn, isagu waa weyn yahay. Marka isagu kan waa mid weyn, wixii la doonaa lagu ridaa. Marka kan macal wixiisa samayskiisa oo dhan anaa alaabtiisa oo dhan inta soo gaday, banaanka ka soo gatay, anaa saa u sameeyey oo iskugu rakibtay oo saa u sameeyey. Kani waa durbaanadeedii yararka. Kani waa durbaan, waa yaryar wey, waa durbaan. Dabcan anigu noocyadan ma sameeyo, mana samayn karo, laakiin isagoo samaysan baa saa usoo gatay. Waa durbaankii Soomaalida weligeed ee durbaanka iyo ku garaacan jirto, durbaanka ahaa weeye. Marka waa durbaankani. Midkan weyni waxa weeyaan waa harag iyo aleel oo hidadeena iyo dhaqankeena hore ah. Marka dadka gabadha marka la arooso yaa guriga sidii maaragtay qaaciga oo kale saa guriga loogu sameeya, loogu wareejiyaa, loogu dhigaa. Marka waa harag saafi ah iyo aleel, waa labadaas weeye. Marka anigu haragga waa keenay, aleeshana waa ku sameeyaa. Kan waxa weeye marka qaansada leebka iyo qaansada la qaato baa waxaa lagu ridaa qaanso, leebkaa lagu ridaa oo dabool buu leeyahay, waa furmahayaa. Halkaasaa looga gurtaa, leebkaa lagu guraa oo halkaasaa leebka loogu, halkaas gacanta garabkaa la surtaa oo saasaa garabka loo suraa. Marka kaasina waa sidaas, waana qori iyo harag isku jira. Tani waa dhiil, waana tani waa dhiil oo waa qori iyo aleel iyo intaas oo qaba ah oo yaroo ku jirto oo dusha ah, dhegta ah. Inteeda kale waxa weeye waa qoriga xardhan, aleeshaasna waa lagu sameeyaa, waa aleel, waana dhiil yar oo caadi ah. Tanina waa iyadii oo kale, tanna waa iyadii oo kale, waa qori ayana oo waa dhiil caadi ah oo caanaha iyo lagu shubto caadi ah, ayana saas oo kale aleel iyo qori, qori iyo aleel isku jira ah. Intaa dhegaha unbaa waxay tahay harag lagu sameeyey oo dhegta loogu sameeyey, inteeda kale waa qori. Dabcan tani waad ujeedaan, iyaduna waa dhiisheenii oo caanaha lagu shuban jiray, waa dhiil qaba ah. Intaas aleeshana waa aleel, inta kalena waa qabo. Marka anigu noocyadan waa samayn kara, waan sameeyaa noocyada tan qabada, dhiilaha qabada waa sameeyaa, laakiin de qori ma samayn karo, laakiin qabada waan samayn karaa, waan sameeyaa qabada. Marka waa dhiil sheen wataa, caanahan ba ku shubana anaga, marmar caanaha ku shubana. Tani waa dhiil yaroo qori ah oo iyana sidaas kuwa caanaha lagu shubto sideeyinku waa taas. Tani dhegtaasay leedahay, waa qabo, waa qori iyaduna, waa taasaa caanaha sidaa loogu shubta, waa iyadii oo kale, waa qabo, waa qori, tani waa qori. Waxaan waa dhiil, waa harag iyo dhegeetiyo isku jira oo daboolkeedii leh oo kuwii caanaha lagu shuban jiray ah weeye, oo dhiil saasoo kale u samaysan weeye. Waa dhiishan waa qabo iyo isku dhex jirta iyo harag laisku sameeyey, oo qabadiina gudaha ku jirta, haraggiina waa kaa dusha ka muuqda. Kani waa qori, laakiin waxaa la yidhahdaa dhiil lama yidhahda isaga, waxaa la yidhahdaa bire, biraa la yidhahdaa. Kani waa bire oo waa ka gooni, kan kale waa ka gooni, qoriga kale waa ka gooni isagana. Caanaha isagana saasoo kale loogu shubtaa, laakiin biraa la yidhahdaa, bire. Waa bire qoriya iyo bire qaba ah, labadaasay kala yihiin. Kani marka waa kii qoriga ahaa. Kanina waa dhiil qaba ah, culayo sidiisaaba ka warhaya. Tani waa dhiishi qabada ahayd, waa dhiishi qabada ahayd, caanahan ku shubannaa. Dabcan kuwan waxa weeye bahalkii waxaa la yidhahdaa satiyo iyo waxaa la yidhahdaa iyo dabaq iyo waxbaa la yidhahdaa. Kuwan waa dun iyo caw, anaa gacantayda kuwan ku tola. Kuwan waxaan anigaa tolay, waa kuwaas, kuwan anigaa tolay oo gacantayda anigaa ku tolay. Marka dabaq baa la yidhahdaa, waa qabo, waa caw hoosta ah iyo duntii ayaan saa ugu tola. Waa nafsu shii labada tani, kuwan iyo kuwaas waa nafsu shii, tan iyo taas xoogaa yar bay kala duwan yihiin, waa isku mid. Kuwan marka waa noocyadan anigaa sameeya. Kana waa la mid, waa sidii masaf oo kale, oo kuwan waa anigaaba sameeyey. Hadda kuwan haddeer baanba sameeyey, qaar haddeer dhowaan ba sameeyey kuwa kan. Kuwanina waa dhiilo, Waxa marada cad baan geliyey, anaa marada cad waxaan u geliyey si ayna wasakhoobin. Waxa weeyaan waa dhiilihii qabada ahaa, dhiilahan waa qabo oo waa dhiilihii qabada ahaa. Waa marka waa iyadoo yar iyo iyadoo xoogaa weyn iyo iyadoo ka sii weyn weeye, waa saddexdaa nooc weeye. Waa kuwa yaryar maaha, kuwa waaweyn ma aha. Kuwa waaweynaa awal baan idin soo dhitana lagu shubaya, kuwa kan waa kuwa kana caanaha lagu shubtaa oo caanaha yar baa lagu dhigaa. Waa dambiilaheenii kuwaan anaa sameeya, kuwa kan waa howlahayga. Waxaan sheekooyinkan howlahan anigaa iska leh. Waa xaaqinkii, waa dambiilihii, waa dambiilihii waaweyn. Marka kuwan waa howlahayga weeye, ayaga iyo darmooyinka iyo waa howlahayga kuwa kani. Shaqooyinkan anaa iska leh. Kan cuntada la dul saartaa innaga dhulkeena lagama yaqaan, laakiin wadamada Carabta bay leeyihiin, laakiin anigaa sameynaa, saasaan u sameeya. Waxaan cuntadaasaa markii timirta iyo lasoo qaado, timirta iyo baasaa loogu daboolaa. Tanise waa dambiilihii caadiga ahaa iyo waaweynaa weeye, waa dambiishiyo weyn, waa dambiilaha inagu aynu doonano qudaarta iyo kusoo guranno oo kale oo waaweyn weeye, maaha ku yaryarka ahaa. Xaaqinkii lagu xaaqayo gurigana waa kuwa oo waa kan oo isagu dee hawlba waxay la tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuwaan yaqaanay baa ila tahay, waa kuwa. Intaana waa intaa. Tan waa hashayni maandeeq oo yar tahay oon ilmaheedina nuugahayaan oo yar, waa iyadii oo yar ahaan wey, dhiish maaha tii weynida, waa tii yarayd. Dabcan tii weynida kuwa weynaa iyo nirgihiina waan bahayaaba. Ha, tan aleesha leh waxa weeyaan aleel bay leedahay, ayana waa tolimaha tolimihiisii oo kale. Waxaa lagu tolay bahalkan cawda ah iyo waxaasaa lagu tolan ku tolay iyo aleeshaas ayaan ku sameeyaa. Marka sal yaroo la fadhiyo dhulka saa loo dhigay leedahay, wixii la rabaa lagu saa loogu ritaa qudaar iyo wixii rabaa lagu ritaa. Haddii la kale guriga waxaa looga dhigtaa bahalkii siinad baa laga dhigtaa, saasaa guriga loogu xiraa gidaarka yaroo inta halkaa laga soo geliyo qoriyo bahal yar laga geliyo, wataa bahasheed waaba ku xiranta, wataa taasaa looga soo gidaarka loo soo suurtaa. Kuwan waa dhoobadeennii, waa dhoobo lagu aynu iska leenahay inagu, waa dhoobooyinka lagu sameeyo meelaha Soomaaliya, meelaha lagaga sameeyo. Waa dhoobo samaysan, waa sidii saasoo kale u samaysantaho, iyana wax alla waxaad doontid baad ku ridanaysaa oo cunto iyo ka doonta baad ku ridanaysaa. Waa kuwa, waa labada, waa kuwa isku kala nooc nooca oo kala yaryar oo kala waaweyn, waa noocaas, waa kuwa, waa dhoobadeenii. Waa isagoo weyna waa kan kaas, waa kuwaas kale waa kala yar yihiin, waa afar xabadood oo kala yar oo lababa isku nooc tahay. Marka waa dhoobadeenii sida dabqaadada oo kale ahaa weeye, waa dabqaadadii oo kale oo ka duwan. Waa kuwaan, waa iyagii oo cadcad iyo kuwii kale iyagoo kala midab leh bay ahaayeen. Waa dabqaadadeenii oo maaragtay la moodeeyo, moodo laga dhigay oo daboolkiina kaas yahay, dushana kan waa kii unsiga lagu shubinayay, kana waa kan hoose. Isaguna haddaad rabto miiskaad dhiganaysaa. Unsiga waxaa lagu shitaa dabka, waxaa lagu ridaa meelaha daldaloolaya, waxaa laga soo geliyaa, waayir baa laga soo geliyaa, miiskaa la saartaa isagoo ka baxa ku baxayo layrkii, layrar yaryar, layrarka yaryarka ah. Kana waa isla isagii oo muuqdo kala ah oo ka duwan isagii oo nooc kala ah, isaguna waa kaa. Kan marka waa dhiilba sidii dhiiloo kalaa laga dhigay, nafsu shay weeye, waa wada daldaloolaa. Daldaloolkaasaa la rabaa in maaragtay lagu waxeeyo, lagu rito layrarka yararka oo tirada badan oo baxahaya, xitaa markay ciidadka tahay iyo markaad doonayso fadhiga inaad qolka fadhiga inaad meesha fadhiga inaad dhigato iyo ayaa lagu sameeyaa, saasaa loo dhigaa. Kan anigaa sameeyo, shimbirahan u sameeyey, wataa dhagahoodii waa kaa. Waxaa anigaa sameeyey oo dhagaha u sameeyey, meeshii dalooshayna wataasoo waxaa lagu sameeyaa ukunta iyo baa lagu ritaa oo inta samee loo soo suraa ukunta halkaa lagu gurtaa. Bahalkan waxa weeye waa harag oo dusha ah oo sidiisii ah oo dhegihiisii leh iyo hoosta hoose oo qaba ah. Marka waxaa lagu shubtaa asaga markii gabdhaha la arooso ayaa waxaa loogu shubaa uunsiga iyo cadarada iyo alaabadaasaa lagu geeyaa oo lagu ritaa. Dadka qaar waxyaalaha qalalan bay ku shubtaan oo bariiska iyo sokorta iyo waa ku shubtaan, laakiin waxay u badan yihiin had iyo jeer gabdhaha marka la guursanaa saa loogu sameeyaa. Waa haraggeenii, waa kaa, waa haraggii xoolaha iyo qabadii oo ka hooseysa. Hoosta waa qabo, dushana waa haraggaas oo dusha lagaga dahaaray, sidadiisina waa kaa wata, waa kaa, waa sidaa. Kan yar haa, isagoo weeye. Kanina waa kii asagii oo yar, waa kii yaraa, waa kan. Weliba had iyo jeer kan weeye kan uunsiga iyo gabdhaha loogu shubaaca oo loogu geeya uunsiga, inta saa loo qaadaa gabdhaha isagoo sidaysan loogu geeya markii la arooso. Waxaan waxa weeye waa aleel iyo waxyaalo yaryar. Waxaan anigaa gacanteeda ku sameeya waxyaalaha kan yararkaa, kuwaan anaa gacanteeda ku sameeya, anaa gacanteeda ku sameeya iyagoo nooc nooca, nooc walbaba leh.
Waxaa lagu haadiyaa bahalkii, anigu kuwaan anigaa tola, waana bahalkii weeye, waa caw iyo qabo, labadaba waa laga tolaa. Kani waa qabo, kaasina waa caw. Isagoo weynna waa kan, oona waxba aanan ku samayn. Waa kan isagoo weyn, waa lagu waraa cuntada inta lagu shubaa lagu waraa. Isaga haadiskiisa waa adag yahay, laakiin waa inta la waro goortii waxa saasaa loogu qalajiya, inta la dhigo baa waxaasoo dhan lagu shubaa, si markaasaa banaanka saa loo dhigaa si ugu qalalo. Kuwan waa babisyadeenii, waa babisyadii. Waxaan waa waxyaalaha anigu aan sameeyo. Kuwan waxaa loo yaqaana reer Etoobiya inay leeyihiin, laakiin anigu anagaa sameeyey oo waa caw iyo isku jirta iyo duntaa, anaa gacanteeda kuwaan ku sameeya oo noocan anigaa sameeyey. Marka kuwan aniga waxaan waa shalashiyadii oo nooc walbaba leh oo boqolaal xabadood oo anigaa sameeya, kuwaan gacantaan ku sameeya. Kuwa waa shalashiyadii oo nooc walbaba leh, waa kaa oo daraasin daraasin oo nooc walba ku jiro oo nooc walba waa leeyihiin. Waa kuwa nooc ayan lahayn ma laha. Anaa kuwaan waxaasoo dhan anigaa sameeya. Xitaa waxaan ka sameeyaa go'yaal sariireed baan ka sameeyaa, kuwaasoo kale oo saasoo kale oo go' sariiro kobareetooyinka kuwa la yidhahdaan uga sameeyaa. Waa nooc walba, loon walba iyagoo ah. Kuwaan anigaa gacanteeda ku sameeyey. Waxaa lagu sameeyaa tawaleedka, muraayaddaa la saaraa, tawaleedka la saaraa, cadaradaa lagu ritaa, cadarada iyo baasaa loogu qodqotomiyaa iyo wixii la rabo dhan baasaa loogu dhigaa. Laakiin wuxuu iska leeyahay komadiinka waa la saaraa, tawaleedka muraayadaasaa loo saaraa. Waa saas u daahan yahay. Anaa kuwaan anigaa gacanteeda ku sameeya oo anigaa sameeyey. Tani waa isagoo kale oo weyn oo sidiisii oo kale ah. Kani waa calankii Jubbaland, waa kaa. Waayo calamadaas waxaasoo dhan anigaa sameeya. Framekana waan geliyaa iyo muraayada mareeska freenada soo geliyaa, gacantana kana anaa gacanteyda ku sameeya oo waxa weeye waa calankii Jubbaland. Kani waxa weeye waa raradeenii, waa cawskii. Goortaan cawskii sameeyey baan sidaa waxaan u geliyey muraayadda u geliyey calankeen. Waxa weeyaan waa kani waa raaradeenii oo yaryar anigaa geliyey, waa raar. Kuwan iyagu calan ma aha, waa fireemada sidaas ah, anigaa sameeyey. Waxaan oo dhan anaa gacanteyda ku sameeyey. Sidaa dabcan fareenkaasaan soo geliyey keliya, inta kaleo dhan anaa gacanteyda ku tolo, gacanteydan ku sameeyey. Waa kuwa xafiisyada iyo guryaha iyo la dhigto oo fireemada waa bahalka muraayadaas iyo fareenkaasa ku jirta, waa kaa. Kani waxa weeyaan waa calankeenii weeye. Dabcan fareenka unbaan iyo muraayadaan geliyey. Kan waxa kale waxa weeye waa gacantaydii aan ku tolay, waa kaasoo waa calankeenii Soomaaliga ahaa isagu. Bahalkan ubaxaa lagu gurtaa oo ubaxa lagu ridaa, gacantaydaan ku sameeyey, macal bahalkiisa hoose, macal wixiisa hoose. Halkaas calankaa la geliyaa, waxaa la geliyaa ubaxa, hoosena layrkaa laga soo geliyaa. Waa iyagana waa waxyaalaha aan sameeyey isaga iyo waxyaalaha kan meesha yaalla waa kuwii hore oo kale, waa waxyaalahan sameeyey. Waxyaalahan waxaan waa gacantayda. Kani waa kii ubaxa la sulahayey oo inta ubaxa la suro guriga lasoo sulahayey, guriga dushiisa, dusha dhakada sare guriga lasoo sulahayey, fadhiga lasoo sulahayey. Isagana anigaa sameeyo, gacantayda anigaa ku sameeyey. Kan waxa weeye layrka waa guriga laga soo waxeeya isagana, ubax iyo layr baa laisugu daraa, waa wada hoostana waa ka banaan yahay. Wuxuu leeyahay bahalkaas, waa kaa anaa sameeyey. Calankan waa Jabuuti weeyaan, waa kuwii hore oo kale, laakiin calanka unbaa calan qolo walba calankeedii weeto. Fireemadu waa isku midkii, laakiin calanku waa calankii Jabuuti, kaas waa Jabuuti. Kani waa Turkigii, waa calankii Turkiga, waa waxyaalahan gacantayda ku sameeyey ka mid yihiin, waa calankii Turkiga kanina. Kan waa calankii Khaatumo State weeyi, waa kaa macal faraskiisii macal wixiisi, waa kuwa halkaa ku dhammaystiran. Anaa isagana oo calaamada aan sameeyey bay ka mid yihiin.
Calanka ugu qurux badan.
Waa calankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa kaa. Sawirkani wuxuu ka haray sawiradii hore ee caanka ahaa, ninkii caanka ahaa ee Van Gogh uu sameeyey oo Holandayska ahaa. Aniguna 34 sannadood baan hayay, ninka isiiyeyna wuxuu ahaa nin Holandays ah. Waa calankeenii, waa meesha aanu ku noolnahay Imaaraadka oona dhowr iyo 30-ka sano ku noolnahay. Waxa weeye Sutaga Carabta Imaaraadka ayaa iska leh. Marka kana waxa weeye waa waxyaalahan sameeyey bay ka mid. Kani waxa weeyaan waa astaantii qaranka Soomaaliyeed weeye oo shabeelladeedii, shabeelkii iyo xidigtii iyo wixiisii oo dhan leh. Calankani waa calankii Somaliland isaguna, waayo calamadii oo dhan baan sameeyey, calamada aan sameeyey buu ka mid yahay, waa calankii Somaliland. Ha, waa astaantii Puntland oo shabeelkeedii, fardaheedii iyo waxeedii iyo dhiisheedii iyo waxoodii oo dhan wata. Waxa weeye waa astaantii Imaaraadka aan ku noolnahay, astaanteedii weeyi, waa taa.
Mama Xawa Xaaji Xasan Samatar, waxaa laga yaabaa dad badan inay kaa daawanayaan qurbaha oo xiiseynaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed inay iibsadaan ama ay sameeyaan. Ee dadka ku daawanaya maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi dadka i daawanaya waxaan kula talin lahaa, hidada iyo dhaqanku waa wax qaali ah. Qof cid waliba waxeed waa wax qaali ah oo qiimo la leh. Dalkan hadda aan ku noolnahay aan joogno Imaaraadka, waxoodu waxaan qiimo lahayn oo haddaad aragto aadan meel ka qaadateen baa waxay la tahay wax weyn oo qiimo la leh.
Oo lacagta la siisanhayo iyo sida loo iibsanhayo iyo siday u qiimeynaya aad yaabaysaa. Laakiin Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay qiimeeyaan wixii ayagu hidada iyo dhaqanka ay u lahaayeen, inay qiimeeyaan. Anigu qabadii baan tolaa, weligay meel qaba lagu tolayo maan arkin. Anigu qabadii baan tolaa, darmooyinka waan sameeyaa, wax kasta oo gacan laga sameeyo oo aan isku dayin. Wixii qorya ma samayn karo, laakiin wixii kale oo dhan waan isku dayay oo waan sameeyaa. Waxaana waxa igu kalifay inaan sameeyo, yacni inaan hidadaydii iyo dhaqankaygii aan ogaado ama aan soo saaro ama jiilka dambe ay arkaan hidadooda iyo dhaqankooda inay maaragtay wax lagama maarmaana ay tahay oo ay samaystaan oo ayan ka teginin. Marka anigu Soomaalida waxaan kula talin lahaa ha ka teginin hidadiina iyo dhaqankiina, qaymo u yeela oo qaymeeya sida bini aadamka kale waxooda u qaymeynayaan oo qaymeeya.
Haddaba inta badan waxaa dhacda dad badan oo jooga gudaha Soomaaliya inay ka faanaan dhaqanka Soomaaliyeed, balse dad badan oo ka soo baxa oo dibadda ku nool sida hooyo Xaawo Xaaji Xasan Samatar ayaa isku hawsha inta badan inay dib u soo nooleyso hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xaawo Xaaji Xasan Samatar, alaabo badan baan arkayna hadda oo aad adigu gacanta ku samaysay. Tusaale ahaan darintan hadda aynu dul joogno, darintan imise kuu qaadataa inaad samayso?
Tani dhowr bilood, waa wax yar ma aha, ugu yaraan 5 bilood 4 bilood baa xabad u qaadanaysaa darinta ahi.
Waan gartay.
Kadib Cawska raradan reerkan weyn anigu waan keenay, laakiin waxaan sameeyey kuwa aadan weli sawirinin oo yaryar oo aan raba inaad sawirto oo isku shub ah, oo haddaad aragtid aad oranayso sidee bini aadan waxaan u sameeyey oo banaanka yaalla hadda, oo aan raba inaad iyagana duubto oo maaragtay ka soo saarna meesha.
Bahashan magaceedu muxuu ahaa? Raradan.
Kadiifadihii baa yaalla oo iyagana aan sameeyey oo yaalla. Kadiifaddu waxay igu qaadataa halkii xabadba 7 bilood bay igu qaadataa iyo 8 bilood.
Waa tahay. Marka imisaa siisa ayaga waa?
Wallaahi kuma heshiino aniga had iyo jeer dadka.
Miyaa iska ururisaa waxa?
Hotel maye, hotelkan waa inta badan waa ururiyaa. Hotelkan Xayaat Rajisi yaa beri xabad iga iibsaday, adigu waa iska siiyey oo iska iibsaday, $10,000 bay iga siisteen. Taasaan gacanta ku tolo weyn, waa kadifad weyn oo tan la egday waan gacanteeda ku tolay.
Marka aad hadda fiiriso alaabaha, alaabo badan ayaad samaysaa, alaabo kadan ayaad kaydisaa. Inta badan waxaa dhacdaa xaflado ama bandhig dhaqameed badan oo ka dhaca dibadda. Ma ka qayb gashaa saad ugu soo bandhigto Soomaalida?
Wallaahi wallaahi kama qaybgelin bandhigyo banaanka, kama aan qaybgelin. Horta waxaan ku jiraa oo laygu daray ururka Yurub waa laygu daray. Buugna waa layga qoray, Ingiriiska iga qoray, safaaradda Ingiriiska iga qortay, oo alaabada guriga inta mari igu timid alaabadan aragtay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan ee sida tooska ah nooga daawanaya barnaamijka hidaha iyo dhaqanka ee Kalsan TV. Saanu soo sheegnay, waxaanu ku sugannahay magaalada Dubay, halkaas oo aanu kula kulannay maamo hooyo Xaawo Xaaji Xasan Samatar, waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo dheer kaydinaysay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, badankeedna ay gacanteeda ku samaysay. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinayay oo idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu barnaamijkan barnaamijka la mida kulmi doono, waa bahda Kalsan TV oo dhammaanteedeedna sidaas iyo sarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.